Maalinta Talaadada ah ee soo socota ha fiirin qorraxda. Waxaad noqotaa qof naftiisa badbaadsaday, ummadda kalena badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa inaad ka qaadid indhala'aan oo indhahaadu dib damba kuugu soo noqon. Tani waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadku iska indhatirayaan, dadku iloobeen, dadku aysan aqoon, laakiin laga sugayo warkaasi khabiir cilmulfalaga caan ku ah, warkiisa la rumaysanayo, dhinacadba laga fiirfiirinayo. Laakiin Nebi Maxamed baa tan sheegay 1400 sano ka hor xaqiiqatan. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Muuqaalkani waxaan rabaa in aad dhammaan dadka gaarsiisaan oo aada ugu digtaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu noo xafido indhaheenna, maskaxdeenna iyo dhammaan jirkeennaba. Ilaahayna xafido nolosha adduunyo iyo nolosha aakhiraba. Faafiya sunnada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee saacadda tan ummad badan ay fahmayso quruun kadib. Waxaa la tilmaamay odoros ay caalamka meelo badan oo laga sheegay in maalinta soo socota ee Talaadada ay qoraxdu madoobaan doonto. Subxaanaka yaa rab. Taasoo ah aayad min aayaatillaahi oo kowni ah, taasoo tilmaamaysa cadamada Ilaahay iyo dadkan daciifnimadooda. Subxaanahu wa tacaala ayaa ugu talagalay addoomihiisa inuu ku cabsigeliyo, ku xasuusiyo, say xaggiisa ugu soo noqdaan. Maahan inaynu daadaawanno dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka oo aan dhahno ma isagii dhan baa madoobaaday, ma qeyb baa madoobaatay, see buu yahay, xaggee buu fooraraa, dhinacuu ka soo fooraraa, aan ku mashquulno. Nebi Maxamed markaad arrintaa aragtaan wuxuu yidhi fiirmada iyo howlahan intaad iska dhaaftaan, u carara dhinaca salaada, dikriga, istikfaarta, ducada, Ilaahay xaggiisa u carara, xaggaa ku mashquula Nebi Maxamedna leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaad moodaa baryahan dambe dadku in ay dhinaca kale u cararayaan inay qoraxdan ama dayaxan madoobaada ay daadaawanayaan, iyadoo haddana dayaxa madoobaada ama qoraxda madoobaata soo noqnoqoshadooda soo badbadata, adduunyadii oo dhammaanaysa oo ay ku tusayso aakhiru zamanka dayaxa iyo qoraxdu madoobaashka ku dhacaya way soo noqnoqonaya, way badanaysaa ilaa adduunyada la gabagabaynayo. Nebi Maxamed waxaa la soo diray oo rasuul laga dhigay calayhi salaatu wasalaam iyadoo dunidu mugdi ku jiro, shirki iyo xumaan iyo khuraafaad adduunku dhooban yahay, waxa ay dadku aamineen oo ay ku soo kareen ay jiraan. Waxaa ka mid ahaa dayaxa markuu madoobaado ama qoraxdu madoobaato, waxay aaminsanaayeen qof weyn adduunka, yacni qof magac ku lahaabaa dhintay bay aaminsanaayeen, ama waxaa dhashay qof adduunka magac iyo saameyn ku yeelan doona, saasay dadku aaminsanaayeen. Nebi Maxamed taas intuu dadka kala dagaalamay wuxuu yidhi qorax madoobaatay iyo dayax madoobaaday uma madoobaanayaan qof dhintay dartiis ama qof dhalanaya dartiis. Waa aayad aayaadka Ilaahay ka mida oo addoomihiisa ku cabsigeliye, ku xasuusiye, ku baraarujiye, Ilaahay xaggiisa u carara oo salaada tukada. Walidaalika rasuulka Ilaahay noo jideeyey salaad lagu magacaabo salaada qorax madoobaadka ama salaada dayax madoobaadka. Maalinta Talaadada ah ee soo socota ha fiirin qoraxda, waxaad noqotaa qof naftiisa badbaadsaday, ummadda kalena badbaadiyey. Qoraxda oo la fiiriyo xilliga ay madoobaato waxaa laga yaabaa inaad ka qaadid indhala'aan oo indhahaadu dib damba kuugu soo noqon, ama soo bixidda dhibaatada halkaa kaa raacda muddo intay qaadato hadhow aad dib intaasi kaaga soo baxdo. Waayo saldhigga aragga ayaa waxaa beegsanaya shucaaca qorax madoobaadka ka soo baxaya, qofka saameyn buu ku yeelanaya. Marka qoraxdu hadday madoobaato ama qeyb ka yara madoobaato ama dhexda ka madoobaato, hadba saameynta ay qofka ku yeelanayso waa ka duwan tahay midba midda kale marka loo fiiriyo. Waxaa la tilmaamay Talaadada soo socda caalamka meelo badan oo ka mid ah, warbaahintan aan akhriyey oo Masar iyo Imaaraadka iyo wadamo badan oo muslimiin iyo caalamka kaleba aan akhriyey, Talaadada soo socota qorax madoobaad baa dhici doona bay dheheen, oo qeyb ahaana, macnaha qeyb inay qoraxdu madoobaato. Sidaa darteed aqoon-yahanada xagga cilmiga falagga ku xeel dheer taasay ka digayaan in qoraxda xilligaa la fiiriyo. Waxaanaad ogaatay qowlka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa inuu nebigu nagula taliyey xilligaas inaynu salaad tukanno. Salaada kulaylkaa lagu qaboojiyaa. Sidaa darteed qofka markuu xanaaqo laba ragca tukaa la yihahdaa. Haddaad weyse qabtid, haddaada weyse qabin, orodta soo weysaysa, laba ragcadood tukad, waa kaa damaysaa caradii kulaylkii markuu qofku xanaaqo. Salaadu waa raaxo iyo deganaan weeye. Salaadu waa dhisidda nafta waaye.
Waxaan dhacaya ay kaa mashquuline, ma dareemaysid. Laakiin waa haddaan salaada ruuxdeeda dareenno. Qaar ka mid a dadka hore wanaagsan waxaa taariikhdaadu akhrinaysaa in la tilmaamay qaarkood ayagoo salaad ku jira in masaajidkii uu dhinac ka soo dumay, mana dareemaya, salaaduu sii wataa, dadkiina ay kala carareen, lianna salaad buu ku jiraa, caalam kale ku jiraa, waxaan ka baxsan maba dareemayaba. Masaajid baa soo dumayay, meel baa wax ka dhacinaya, meel baa gubanaysay, maba dareemaya, salaaduu ku jiraa, ruuxdiisibaa yani caalam kale yani macaansanaysa. Waxay dhaheen saacado kooban ayaa qorax madoobaadkaasi soconaysa. Waxay bilaabmaysaa 5 saac oo 2 daqiiqo dhiman, macnaha 4 saac iyo 58 subaxnimo, waxayna soconaysaa ilaa 9 saac iyo 2 daqiiqo. Marka waa adiga 4 saacadood iyo daqiiqado wey ayaa qorax madoobaadkaasi soconaya. Sidaa darteed bay aqoon-yahanadu kula talinayaan, waxaana xadiiska rasuulka tilmaamaya arrintaasi laga fahmayaa taas oo si dadba nebigu noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, cuqalada iyo kuwa sunnada Nebi Maxamed fahansanna ay garanayaan. Oo nebigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum daalika, qorax madoobaad ama dayax madoobaad haddaad aragtaan, fafzacuu ila asalaati, salaada u carara, salaada u booba xaggeeda, u argagaxa salaada xaggeeda. Ifzaac waxa weeye qofkii markuu dhibaato ay la soo daristo inuu raadiyo meeluu ka baxo. Marka waxa weeye iridda salaada ka baxa si Ilaahay dhibaatadan kaga dulqaado. Dhibaatadu wax sahlan ma ahe tane. Fafzacuu ilaa dikri illaahi, xuska Ilaahay u degdega, qur-aan akhriska u degdega, wa istikfaarih, inaa Ilaahay u istikfaarsataan, wa ducaa'ih, inaa Ilaahay baridaan soo Ilaahay dhibka nooga dulqaado. Fasalluu wadcuu baa nebigu ku celceliyey, tukada oo Ilaahay barya. Xilliga ay ugu halis badan tahay sida aqoon-yahanadu ay tilmaameen khubaradu waxa weeye xilliga dayaxu uu kala dhex galo dhulka iyo qoraxda, xilliga ugu khatarsan weeye. Wax kastoo dhib insaanka usoo jeedinaya sharcigu waa reebay, ama ha la taabto, ama ha la cuno, ama ha la cabo, ama ha la fiiriyo, ama ha la xirto, sharcigu waa reebay shaygaasoo maslaxo ama faa'iido caama ama faa'iido khaasa aysan ku jirin. Fafzacuu ila asalaati, salaada u degdega, fasalluu wadcuu, intaad tukataan Ilaahay barya. Tani waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadku iska indhatirayaan, dadku iloobeen, dadku aysan aqoon, laakiin laga sugayo warkaasi khabiir cilmulfalaga caan ku ah, warkiisa la rumaysanayo, dhinac hadba laga fiirfiirinayo. Laakiin Nebi Maxamed baa tan sheegay 1400 sano ka hor. Xaqiiqatan Ilaahay barya oo Rabbi u istikfaarsada oo tukada oo dikriga Ilaahay badiya. Nebigu markuuna leeyahay waxaana nala ka mashquulinaya, masaa'ib badan bay wadataaye ha ku mashquulinina baa Nebi Maxamedna leeyahay, dhinaca kale ku mashquula. Diinta Islaamka caafimaadkaada waa u muhiim, noloshaaduna waa u muhiim, wax kasta oo carqaladaynayana way la diriraysaa. Talaadada soo socota ha fiirinina qoraxda, qorax madoobaad bay tilmaameen khubaradu. Badbaadiya naftiinna iyo noloshiinna. In maalintaasi qorax madoobaad dhacayo waa xisaab ay isku dhufteen oo adoros ah, runna waa noqon karaa, beenna waa noqon karaa, laakiin mar walba ama ka hor ama kadib qorax madoobaad ama dayax madoobaad ha dhacee, lagaba maarmaan weeye in aynu fiirinaa Nebi Maxamed siduu ola macaamilay qadiyadaas iyo waxa uu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan si fiican oo dhaba u fahmaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah idin barakeeyo, horay u socda. Jazaakum Allahu khayra.